Taladan Mudulood muddo badanay soo socotay, haddana waa soconaysaa. Annagu hadafkaynu wuxuu ahaa inaan gogashan keenno, dadkii isugu yeerno oo aan dhahno: war Muduloodow, waxa kugu dhacood og tahay oo hadday ahalee deegaanadaadii dhibaata haysato, isteedyadii waa ku qasan tahay. Shabeellada Hoose niman ka socdaan noo mida maalin dhoweeday inay ooyaan ay ku sigteen. Waxay yidhaahdeen 70% waxaan degnaa Shabeellada Hoose, haddana waxay yidhahdeen waa nala mingooriyo waayaa, xilalkii o dhan waa nagala qaaday, xildhibaanimadii waa nagala qaaday, wasiiradii waa nagala qaaday, waxaa waaye waa nala eryayo ay leeyihiin. Maxaa u sababa? Waxaa u sababa dadkoodan isku duubnayn oo isku itijaah ahayn, waa un kala dhuumanayaan. Markaasaad midba habeen socaa, midna maalinta u socayaa. Aan maalinta wada soconno. Intaa kadib, annaga gogashaan ma rabno cid in wax loogu dhimo. Waxaan leenahay cid kastoy meeshaani maanta timiday, talada Mudulooday wax ka leedahay. Talada Muduloodna mid khudba siraa maaha, waa mid dadka ka wada dhexayso. Daday leedahay, odayaalay leedahay, akhyaaray leedahay, siyaasiyiinay leedahay, haweenay leedahay, dhallinyaray leedahay. Baasha qof jeebkuuguma jirto, waa waxaan wada leenahay. Marka aan waxayna wada difaacanno.